Muxuu igu tarayaa? Yani xilkii xil aanan waxa weeye kuma shaqayn karinba. Wasiirka arrimaha dibadda aliya ka saartay retweet ka saaro meesha soo geliyey. Oo by the way xitaa ka soo jeeda gobolkaasoo ka soo jeedo matala oo qaraabadiisa ku dhimanaysa. Ilaa waa nin Harti oo Majeerteena, imise Majeerteena ku dhiman dagaalkii shalay ugu dambeeyay, Majeerteena ku dhimanay ka dhacay gobolka Soo. Qaraabadiisii xitaa hadduu wax kale eegi waayey, waa ninka matala wey oo ku matala dowladda federaalka baa leeyahay ka saar retweetka meesha ka saar. Waxaad arkaysaan meeshan xitaa wasiirada aan u dhalan dadkan Xasan beeshiisa aan ahayn xataa awood ma laha oo saameyn ma laha gebigoodaba. Wasiiru dowlad nin la yahay Bukhaari, Abshir Bukhaari, baa ka saameyn badan waxaan kaloo beelaha kaloo dhanba. Marka meeshan waxaasaa ka socda, waa meeshaad arkaysaanoo waxa weeye Mukhtaar Roobo wasiirkii uu yahay diinta iyo waqaafta.
Dowladdan waxaa la dhahaa dan iyo dabadhilif. Markaa dan iyo dabadhilif dowladdan la dhaho dan iyo daba, markaa danta mataqaana, dantu waa waxay Damul Jadiid ku heshiiyeen, waa dantii. Dabadhilifkana mataqaanaan waa intayada kale ee maaragtay dowladda leh. Dowladda way noo sheegtay, moogtahay, dowladdani waa dowlad fiican, sababtoo ah mawduucay kambeynka ku gashay maba isbedelinba. Dowladdan waxay kuu sheegtay inaan ciidan qaran loo baahnayn. Dowladdan waxay kuu sheegtay qabiilka iyo dowligu inuuna kala maarmayn. Waxa wayba kuu sheegeene. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu qaraabadiisa shaqaalaysiinayo, wasiirku run buu sheega. Marka nimanyow, dowladdan waxaa kambeynka waxaa kaloo ku jiray xitaa waxoogaa Sanbaloolshe qaabkii uu maarata wuxuu describe gareynayey. Yaa waa fahmi kartaan khudbadii moogta Sanbaloolshe dhowr jeer qabtay. Dee maaqan isaga hadda Hiiraan wayba ku yara dhibeena inuu hadda fahmayo oo iyo inuu meesha isaga mawduuc weli taagan yahay. Laakiin weygii markii hore nimankani wax ku soo heshiiyeen ama qorshihii lagu soconayey ama maaragtay waddada Ismaaciil Cumar Geelle uu jeexay, dowladdu way ku socotaa. Laakiin Soomaalida waxaa laga dhaadhicin la'yahay, magacuun bay kaga dhegan tahay. War meeshaan dowladda danta dowlad maaragtay dad group gooniya ay samaysteen, mustaqbal dheerna ay ka leeyihiin iyo meel dheer, meel dheer. No more. Horaaba loo yidhi mogta waa lagu canaantay Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geele waaba lagu canaantay. Waxaa la yidhi meeshan waa u soo dagaalantay, maxaad u noqon weyday Kulmiyaha Hargeysa joog oo kale, maxaad u noqon camal oo kale, ownership baa meeshan ka tahay. Marka xaqiiqa waa intaas. Soomaalida waxbay isu qarqarinaya, waxbay isu qarinaya Soomaaliyeed. Marka nimankani danahooda khaaska waxay hadda dhulka dowladda u xaraashanayaan, ma idin fahmin. Idinka waxaad u fahmaysaan inay lacag jecel, alla dowladdu lacag jecel. Yes, way lacag jecel yihiin, laakiin haddana waxay ku tusayaan meeshan kama meeshan ma maaragtay Soomaali ma joogayso, anaa meeshan anaa iskale, mawduucayga mashaariicdaydaasaan salaxanaya iyo noloshayda, adiga please don't come to my door baa lagu leeyahay. Laakiin adi ma fahmaysid. Alla dowladii oo guryihii masaakiinta bay la carartay. Guryaha masaakiintan ilaalada haddayna hadhow isku ilaalinayn maxay u dhacaysaa? Marka dhulkan dowladda danta guuda xitaa la boobaya, waxaa lagu tusayaa inaan dowladi jirin, in shakhsiyaad meeshan ay rabaan inay tiim fiican oo magaalada dhalashada u dhasheenna yara caawinayso, mawduuca iyagu soo salaxdeen iyo talaqabka iyo reer galbeedka maaragtay iyaguna ay khayraadka u boobayaan oo mashaariicda ay ka saxeexanayaan. Qaabkaasay Soomaaliya idin tusaysaa. Laakiin idinka in badan oo idinka mida weli waxaa idinku jirta dowlad, waxaa idinku jirta doorasho, waxaa idinku jirta baarlamaan, wasiiro, waxaasaad ka fakeraysaan. War waxaan meesha ma taalo. Dowladdan dan iyo dabadhilif baa la dhahaaye, ama danta raaca, waxaa tirahdaa anagu dan danley baanu lahay dhaha, dabadhilif baa dhahay dhahoo dee albaabada dadka xaafadaha ka hor dhaqaaqa. Ani halkaasaa taagana. De maxaa Soomaaliya idin dhahaa? De beena isu sheegaysaane. Madaxweynihii baa wuxuu ku dhacay gabadhayda maaragtay waa shaqaalaysiinaya wasiirada, iyona waxaan kula dardaarmayaa dadka kalena in iyaguna dadkooda shaqaalaysiistaan. Wasiirkuna intii buu noo sheegay. Marka dowladda jirta maxay tahay? Dowlad one family ah iyo maaragtay iyo Soomaaliya halkaasaad u socotaan. I don't know. Marka dan iyo dabadhilif baa dowladdan la dhahaa. Anigu saasaan dhahay, dan iyo dabadhilif. Dowladda markaa danaheedu way qabsanaysaa, inteena kalena dowladda ku haynana dee mawji daba.
Corruptionka oo Xasan uu ku jiro oo laakiin asaga is arkila oo ilaa wasiirooyinkii tahay maaragtay amusi waayeen si uu asaga wax ku faham waa la tusay, xataa ilaa hadda way fahmi laayihiin. Wasiirkaas wax badan buu soo yani banaanka soo dhigay. Runtii ani waxaa aaminsanahay wasiirka hadalkiis haddaad dib u fiirsaan u dhegaysataan, waa exactly madaxweynaha intuu fagaarahu fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa ku dhahay ilmahaan dhalay waxaan shaqo lama siin karo? Yaa ku dhahay saan?" Waa tii aan soo daabacnay runtii aan Daily Nation ka soo baxo magaalada Nairobi aan ku soo daabacnay. Runtii kora idiin soo saari doonaa, waa arkaysaan, waxaa la yidhahdaa Somali Purchase.
Oo cajiib noqotay arrintaas, ilaa East Africa laga akhristay. Waa madaxweynihii Africa ugu horreeyo oo familkiisa dhan ay shaqe ka shaqeeyaan oo dowladeed. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, loogama horreynin. Waa arrinaa la yaabna runtii. Waa marka la yaab ma laha, waa familkiis iyo markaasuu leeyahay madaxweynaha corruptionkaan ka shaqeynaya. War waa inaa xaq samaysaa horta, dadkaaga ka dheeray, wax adiga ha ku jirin, kadibna waa dhihi kartaa marka corruption aa la dagaalamaya, waa kaa qaadanayna madaxweyne. Laakiin waxay daa adig ku jirtid oo corruptionkaba adi lagugu eedeynayo oo familkaagii meel walba haystaan, gabadhaadii mas'uuliyadda ay oo yani wasaaradda dhan hayso, wiilkaagii intaas jagadoodu isku haysto, gabadhiina adeer u tahay iyo wiilkaagina adeer u tahay iyo sodogtaadii iyo sodogaagii iyo wax dhan wax u magacaabtay. Marka yaa Soomaali loo daayay runtii? Waa su-aashii meesha ay taallo. Waxaan ka hadlayna marka waa kana koraan idiin soo saaray, waa fiirsan kartaan runtii. Generaalkaas oo daawacay waxau ahay waa generaalka. Waxaan sameynay, waxaan qaadnay afti dadweyne ayaa Nomadican ku sameynay. Aftidii waxaan dhahnay madaxweynaha ma ku saxan yahay inuu gabadhiis u magacaabo shaqo dowladeed? 89% mi 90 waxay yidhaahdeen wuu ku qaldan yahay madaxweyne. Marka ninkan oo generaalkan oo nationka ah wuxuu marka qaatay statisticsgan aan sameynay Nomadic ahaan aan sameynay ayuu naga qaatay, den way soo daabaceen. Waa taasa meeshaas waxaa la yidhahdaa "Somali public passes presidents over the daughter's appointment". Then from there waa akhrisan kartaan runtii. Waa wax maaragta East Africa dhan laga arkay oo meel walba laga akhrisanayay. Marka madaxweynahan asagu waxaan arkaayo ayuu taagan yahay corruption aan ka dagaalamaya. Ani marka waxaan arkaya, waxaan 100% bogaadinaya Wasiir Jibriil oo shalay ka dhawaajiyey oo runtii og yahay wuxuu ku hadlaya isagoo wasiira. Marka lama yaabayo hadduu xataa hadalkaas uu raaligelin uu hadda ka bixiyey. Meeshaas waxaa joogto jamaahiirta aan naxaynin. Wasiirka islaa caawa gurigiis lasoo galaya, waa inaa ka laabatay ku dhahayaan wax kasto. Marka ani runtii waa haddiisan isla habeenkaas aysan dilinba, because hadalku ka dhawaajinayo waa hadal si toosa madaxweyne u diraayo ahayd. Waa wax madaxweynaha ku jiro. Wuxuu dhahay aniga runta daa idiin sheego, wax adiga sameyn leedaan sameey u dhahay. Madaxweyne wuxuu isaga sameeyey ayuu wasiirkii sameeyey, taace maaha. Marka waxaa siinayaa yaa u horreey meeshan, Doctor Faarax Xaaji.
Muxsinow, ma xasuusataa sanad ka hor anigoo idhaahda ama 9 bilood ka hor anigoo idhaahda, ma xasuustaa intaanan ka mashquulin arrimahan, anoo idhaahda nimankan meesha la wareegay Villa Soomaaliya waxay doonayaan dowladnimada inay nacsiiyaan dadka Soomaaliyeed oo waddankooda u hamuunta qaba oo dhalinyarada weliba ay ka mid yihiin Muxsin.
War balmiiga ii dhiiba wax yar. War waa islaama Muxsin iyo Mukhtaaro.
Kuwaas ku soco ku soco ku soco amal.
Mukhtaar inadeer waa ku boobe. Waa islaamayaa horta dhammaantiin Soomaalida sharafta leh ee halkan fafadhida. Walaalkay Muxsin asna qolka furay, maasha Allah. Niman yahow, ninka wasiirka ah wuxuu ka hadlay, wallahi Soomaalida waxaa la dhahaa run sheeg waa ceeba sheeg baa la dhahaa moogta. Qofka markuu runta sheego waa ceeba sheeg oo waxba ma qariyo. Marka anigu wasiirkaas waxay ila tahay waxa Soomaali ka jiru noo sheegay, waana sax say tahay oo dee mataqaanaa ii sheegay waxa Soomaaliya ka jiro. Plus waxaa ku dartaa asagana odaygii weynaa oo Ilaahay baa weyn oo waaxid ahe, dee meesha mas-uulka ka ahaa, hadduu yiri anigu ilmahayga waa shaqaalaysiinayaa, asaga maxaa u diiday asagoo gollamada lagu dhegan yahay isuu sheegay xildhibaan baan ahay buu yiri oo dee waa la igu daba dhegan yahay, wasiirna wuu yahay. Maxaa la dhahaa inuu dadkiisa shaqaalaysiiyo? Dee nin walbaba ninkiisa ha nooleystaan leeyahay. Aniga waa u doqonnimo ninka xil hayo oon dadkiisa shaqaalaysiinin, waa u doqonnimo. Dee qof walba qofkaaga nooleysto waa in sidee xildhibaanka hadduu jaanis yar helo ha siisto, wasiirka qofkiisa ha siisto. Dee waa la bilaabay, asagii baaba gabadhiisa ag ordayso. Dhanka kale maxaa la dhahaa la dagaalan iyo argagixiso iyo waxbaa la dirirayna ay leeyihiin, waa huf iyo been, wax ka jira oo Ilaaha abuurta male. Ayagii baaba Al-Shabaaba, ayagii laftigoodii baa Al-Shabaab ahoo waa kii uu noo sheegay sirdoonkii maxaa la dhahaaye ii sheegay mahadaha ka gaartee Fahad Yaasiin, Libax Fahad Yaasiin waa kii noo sheegay oo dadoo dhan ay wada og yihiin. Maxaa la dhahaaye ninkaas inuu Al-Shabaab ahaan jiray, sirdoonka loo dhiibtay, dowladdana ay ka buuxaan.
Soo marka wax xabo isku soo wada aruuriyo waa wax aan mataqaanaaye aan shaqaysana, aan kala shaqaysana meesha fadhido. Maalin horena Muxsino waana la duubay meeshaan qolkaa markii lagu jiray. Dad waxaa jiro magacyo jinni jinni intay soo qaataan oo madaxyo madmadoob oo sawirna u saarnayn, halkaa intay soo fadhiistaan bayna dhegaystaan moogta. So qof wax duubana haddaa aragtid waa qof hadalkii damqay, hadalkiibaa damqaayay, hadallada meeshaan saas u karbaasha, hadalkiibaa xanuujinayo. Wixii markay run yihiin uu qofka ka xanuunsadana. Horta codkayga miin soo gaarayaa? Ma bahalka dhagaha igu jiro, ma garana inaan iska hadlayo keligay.
Haa, si fiican, si fiican aan ku maqlaa.
Soo marka qofka wixii run ahoo laga sheego wuu damqaa. Saa u karbaasha, runtana dhagaha ka saara. Soomaaliya anigu meelaan qabsada waan ka dhahaa, Soomaaliya kacdoon shacab bay u baahan tahay. Meel kasta Raas Caseyr, Raas Kambooni ha wada istaageeno, qof walbana deegaankiisa ha hagaagsado. Reer Laas Caanoodna waxaan leeyahay dee shalay intii dhimatay Allah u naxariisto, way shahiideen. Maxaa la dhahaaye, inta kalena haddee wixii xaq darro ku soo faraha in la soo galo saasaad u karbaashaysaan. La idiin sheegi maayo adinka dagaal la idiin sheegi maayo. Waxaan dhahaa Dhulbahantaha iyo reer kalan oga dagaal waxaan ahaynba ma yaqaanaan. Marka iska celiya walaa faraha mataqaana. Annagana halkaasan insha Allah Soomaaliya o dhanna way la duuban tahay.
Waa xaqiiq aan dafiri karin Xasan in dadku ay aada u garanayaan waddanka hore uu soo maamulay, musuquna uu ahaa waxa weeyaan wixii uu hore ugu caanbaxay. In la doorto maysan ahayn, shacabka Soomaaliyeedna maysan doorteen, laakiin xildhibaano mid walba shilimaad yar oo uu dhaafsaday, sida ay sheegayaan xoguhu 6000 oo qof miya uu xildhibaan kasta matalayaa. Hase yeeshee matalaadii iyo mustaqbalkii iyo danaha dalka iyo dadka asigoo eegin laga yaaba inuu shilimaad yar dhaafsaday ayuu codka ku helay. Haddana ayaga unbaa ayaa runtii la xisaabtami kara haddii weli mas'uuliyadooda gartaan oo ay qaladkoodii ay saxayaan. Nasiib xumo shacabku maantay madaxdan maysan doonan, waxa weeyaan mana u diyaarsano inay la xisaabtamaan, laakiin xildhibaanada ayaa la xisaabtami kara. Waxa weeyaan Xasan runtii maran habaabin bay ahayd, musuq baan la dagaalayaa. Hase yeeshee Ilaahay baa fashiliyey. Wasiirka shala hadlay, maantana hadlay, runtii labada waraysiba wax badan ayuu noo ayaa noo soo ifbaxay. Wax badan oo ummadda ka qarsanaa, dad badan baa aaminay markay arkeen Xasan oo masaajidka dhex taagan oo jumcadii khudbaynaya oo waxa weeyaan musuq baan la dagaalayaa leh. Laakiin dadka waxgaradka ah marka horeba musuq baan la dagaalayaa markuu yiri, dadka intooda badan maysan aaminin. Hase yeeshee dadka qayb ka mid ah ayaa is yiri okay, shala musuq ayuu dowladdiisa hore ahayd, laakiin soo lagama yaabo inuu toobad keeno oo musuqii iska daayay. Hase yeeshee Xasan mar kale ayuu dadka maran habaabinayay oo shaqaan wanaagsanayn oo musuq iyo runtii qabyaalada ayuu hoos ku waday. Ayadana fashil bay ku soo dhamaanaysaa maran habaabintii. Beentu sideedaba waxa weeyaan waa sida waxa weeyaan waxay shaqaynaysaa un inta runtu ka imaanayso. Marka waa wax temporary ku meel gaar, runta unbay ka cararaysaa. Waa sida markaad godcur joogto amba mugdi, dee leerka inaad shiddo unbaa kaa xigto haddaad haysato, ma ogtahay? Sidaas buu dhaqsiba u baaba'ayaa mugdigii amba godcurkii. Marka runtii wasiirka hadalkiisa shalay wuxuu noo iftiimiyey, iyo weliba aan u mahadnaqno xildhibaan inuu yahaan umalay ninka accountability-ga sameynayay oo waxa weeyaan wax weydiimaha weydiinayay oo shaqadiisa si wanaagsan u gata, ninka oo mudan runtii in loo mahadnaqo. Ninka la'aantii waxa aan ogaanayno amba aan hadda ognahay maantay maanan ogaaneyn shaqaalaha laga ruqseeyey meesha oo tirabeelka ah iyo shaqaalaha lagu bedeshay. Sidoo kale maanta wasiirku mar kaloo hadlay wuxuu sheegay shaqaalaha markii la eryaayay waddanka waa ka maqnaayay buu yiri. Maanta wax sax buu islahaayo Villa Soomaaliya la soo hadasho la yiri ka noqo hadalkaaga iyo dib u sax, laakiin maanta uu ka sii daro wuxuu yiri shaqaalaha la eriyey markii la eryayay buu yiri anigu intaan shaqaalihii eriyey shaqaale reerkayga jufadeyda amba inaad kumaana bedelina, anoo maqan baa la bedelay buu yiri shaqaalihii. Marka waxa weeyaan taasi waxay caddeynaysaa in madaxweynaha iyo ragga ku hareereysan amba tiimkan Damul Jadiid laisku yiraahdo in danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay meel iska dhigeen, ay danahooda gaarka ka shaqeynayaan, waajibaadkii loo egmaday ay u dhaarteen oo danaha dalka iyo dadkana inay ku fashilmeen, ay u baahan yihiin dalka in la dhaafiyo.
Marka hore, marka labaadna waa waajib qofka muslimkaa saaran ee Soomaaliga ayaa saaran. Marka saddexaadna dulmidiidnimo. Horta waxaynu arkaynaa intaan ka hadlaynay beryahanba idaacaddii iyo raadiogii TV-gii Qaranka Soomaaliyeed wada lahaa. Garoowe waxa ka dhaca wuu noo soo deynayaa, accidentka ka dhaca Geda wuu noo soo deynayaa, area Muqdisho wixii ka dhaca wuu soo deynayaa. Laakiin TV-ga Baydhabo afka mayga ku hadlo, aan filayaa in uu ma garanayo meeshuu stationkiisu yahay, waa ka daawaday, iyo TV-yada kale ummadda Soomaaliyeed waxa meesha ka dhacaya. Maanta se umaba u malayn maayo in loo baahan yahayba. Waajibka inay gutaan bay ahayd, oo dee waajibkooda mar hadduu TV qaran yahay. Waxaa kaloo la yaaba ninka TV-ga haystaa deegaankan buu ka soo jeedaa, ninka Mahad Salaad la yidhaaha, maanta malaa awoodda ugu weyn leh, wuxuu MP u yahay reer Sool, dad reer Soola ayuu u yahay MP u yahay oo uu matelaa. Dadkaasi ugu yaraan malaa 20-ku waa qaxday, guryo ay leeyihiin baa dumay, way ku dhaawacmeen, way ku dhinteen. Looma meeldayeen oo lama lahay fiqishinina ka duwaya Habar Gidir, kuwan kalena ku duwa. Dadka qaxay bay ka mid yihiina dhaawacmay ee dhintay, dagaal bay ku jiraan iyagii tignikadoodiiba. Yani waxa la yaaba haddii ay wax kaleba garan waayeen oo ay cid kale iyo yani mas'uuliyaddii la saaray iyo dadnimadii iyo Soomaaliyadii, hadday waxaaba xukuumaddaasi ay yani ay ka yani ka daaha ka xidhatay, iyaga dadkoodan meesha lagu laynayo xitaa ma u hadli waayeen lala dhacayo madaafiicda? Waa su'aalan isweydiinaya, maxayse ku dhacday in ay ka sii jeestaan? Maxay ku dhacday? Dadka gadaal baynu ka ogaan, noole ayaa sheegi doona waxay waxaana u dhacayaan. Tan kale waynu arkaynaa. Anigu caawa waxbaan ogahay, waxase golayaasha aan ka sheegaya maaha. Waxaan ogahay Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi waxay ku wada hadleen iyo ina Cumar Geelle. Waxaan caawa caddaynayaa inuu uu yahay architectka, architect arrinkan oo ah tiir dhexaadka ina Cumar Geelle inuu yahay. In badan baan raadinaya, 2 bilood iyo something, 3 bilood oo dhodho baan ku daba jiray. Anugu kolley baaritaanka detective kama aqaano, laakiin kan customska iyo immigrationka ayuun baan bartay oo nala baray reaction, human reactionka uun inaanu eegno riboodada waxaas. Laakiin haddii qofku isku dayo inuu baadho madaxtooyooyinkaas iyaga ah, Soomaali meel walba way isugu xidhantay, si walba way isugu xidhantay. Qofkii doonaya inuu raadin karaa xogta halka ugu dambaysa. Ciddii ay khusayso unbay khusaysaa, laakiin kolley dee dadka waaweynay golayaal mar hadday tahay arrinkaa kama hadli karno, balse waa wax soo bixi doona, ummadda Soomaaliyeed ay ogaan doonto. Haddaan intaa ka imaadaan soo gaabiyo, horta reer Sool maanta ma u baahan yihiin Xasan Sheikh? Maxayse uga baahan yihiin? May baan anigu arkaa maantadan aynu joogno today, ma u baahan yihiin wax dambe Xasan Sheikh? Ma uga baahan yihiin? May baan anigu haysta yaan u haystaaba. Laxaaji waan dhegaysanaya, anigu ma haystaba maanta inay wax uga baahan yihiin. Xukuumadda Soomaaliyeed bay dhammaanteed baa isku dhammaatee, uma haysto waxay uga baahan yihiin. Waktigay u baahnayd waxay caawimo, sidaa uu sheegay ninkaasi, internationalkii meesha ay ka hadleen maanta TV-ga qaranka aanu ka hadlaynin iyo dowladdii Soomaaliyeed ee Security Councilkii gaaladaha ka hadlayaan ee go'aanka ka soo saareen ee maanta aynu kala anhay ka bax Muusow keliyana ile waa la yidhaahdaa. Iska daa hay'adii international ay u tagan, anu waxaanu haysta inay iyagu hor taagan yihiinba, waayo waxaynu ku naqaanaa Security Councilku go'aamada markay soo saarayaan 2 wiig kamay badan jirin. Warkii officialka ay soo saareen 2 wiig bay ka dambayn jirtay go'aamadu, sidaynu ku ognay Africa intii la saaray cunaqabaynta inta yaa is hortaagay waynu is ognahay. Waxba maanta loo kala gaban maayo, waayo geeri gardarra baa socota. Hal qof oo gardarro lagu dilay oo muslini macnaheedu wuxuu la mid yahay Ilaahay wuxuu abuuray ee bilaadankaa oo la dilay ayay u dhigantaa sida laynoo sheegay. Waxa intaa la eg ayaa dad ciyaar isaga haystaa, dadna iskaga ciyaarayaaba oo xaalado kale magaranaysa ka hadlayaaba. Marka dee qofka biniaadanka, nafta biniaadanka waynu naqaanaa, maantana inta ku dhimatay waynu ognahay. Wax laga aamusi karo ama qof biniaadani ka aamusi kara maa. Marka waxaan leeyahay reer Sool iyo wixii Soomaaliba ahi awood reer Sool uma baahna, taageeray u baahan yihiin nooc walba.
Laakiin awood maanta iyagaa isu haya. Waxaan filayey in meelaha jaarka iyo meelaha iyo kolley tiltilmaamay meesha hala yarar baynu u baahnay inuu halkaas meelahaas maxay atay xogay yar durugsan lagu waxwaxeeyo, balse maanta iyagaabaan istaagayninba. Cuqubada qofka wadaa isma taago. Wax mar haddaad dulmi gasho istaagi maysid. Waxa ku wadaa wixii ku waday ee cuquba iyo xaq wixiibaa ku wado iyagaas keenaba. Waan ka xumaaday maanta sawirradaan arkay ee lay soo diray carruurta yaryar ee aan mala waa teenager. Waa wax laga xumaada runtii, waayo dee waxa dhashay anigoo kalaa dhalay iyo hooyaa dhashay. Balse maanta waxa jiri jiray dowladdii Soomaaliya waa la khasbi jiray dadka, raaf wax la yidhahda lagu samayn jiray, dabeedna timaha lagaa xiiri jiro qasaboo meel baa lagu geyn jiray fog oo reerkiina ka fog. Laakiin kuwan lama khasbo, kuwan reeraha keena iskood bay u yimaadaan. Yacni dad lasoo qasbay maaha, waa dad ama reero keeneen ama cid kale keentay ama wax kale keentay. Marka waan idinku dheereeyey. Wuxuun baan leeyahay un maanta waxaa Sool waynu ognahay inay xoroobayso, deegaankaasi inuu xoroobaynayo waan ognahay. Ummadda Soomaaliyeedna nin waliba wixii uu cuquba iyo dulmi uu ka geysto ayuu iska leeyahay ilaa inta dunida laga rogayo. Kii wanaag ka geystaana wuu yeelaya aakhira iyo efkaba wuu leeyahay. Intaasun baan idin leeyahay, waana idin salaamaya.
Ma la maqlaa platformka? Ma la maqlaa Qalas? Anigu Xasan waa maqlayay. Xasan oo si fiican baa ku maqlay. Ma Qalas baa hadlaya? Haddii uu hadlaya ii sheega, waxaa dhici karta inaan anaku ismaqlayno.
May, cidu hadli mayso.
Lama maqlayo cunayo, ku soco.
Ah, okay, Qalas waxaan u malaynayay, waayo waxaa mayga sanqari waxaan istaa inuu u furan yahay, inuu hadlayaan moodaya, anigii isaga aanan ismaqlayn. Mahraaj, soo dhawow, aad baan kuu salaamay. Xasan Caynaashe, waa mahadsantahay mar walba. Dee kolleyba Soomaalida waxba uma kala qorsoono. Dee ciidankii federaalka waa haddii aysan ya hadday Muuse ka garab dagaalamayaan oo hiil iyo hooba u garab taagan yihiin, dee waxaan idhaahdana ma garanayno, ma garata, waxaan idhaahdana garanayno runtii. Kolleyba waa shirqo lasoo mareegay, shirkii meeshii, ma garatay, saddex geesoodka ahaa wax lasoo mareegay weeyaan. Maxamed Cilmi iyo Mahraaj baan ku xijinaa. Ninka Cabdullaahi ma hadlay? Cabdullaahi ma hadlay? Cabdullaahi in badan buu nala joogay. Cabdullaahi Maxamuud Cali ma hadashay? Kor in badan baa saarneed, adigii Mukhtaar ma hadashay? Okay, Cabdullaahi waxaan u malaynaya update-kan buu rabay inuu siiyo. Mahraaj, soo dhawow. Iyo Maxamed Cilmi.
Cunaayo, waan dhawahay walaalkay. Wax badan ma rabo inaan dhaho, so marka Maxamed inaan ka hormaraa jeclaan lahaa. Horta marka koowaad aad baa idiin salaamaa, platformka aa qabateen aad buu u wanaagsan yahay. Arrinta dowladda iyo dowladdan federaalkana waxaan rabaa inaan ka iraahdo. Horta dowladda ninka maanta madaxweynaha ka ahay meesha waddanka horjoogaha u ah waa midkaaynu naqaanay, Xasan Sheekh Maxamuud. Anig shalayna kama sugeynin, maantana kama sugaayo, beritoolana kama sugaayo inuu sameeyo stepyo dowladnimada Soomaaliya hormarinayo.